Sool, Sanaag iyo Cayn wax jira maaha buu leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni. Dabka yaga iyo dabka Hargeysa dab uma dhexeeyo. Ujeeddadiisu waa intaa. Xasan Sheikh, Saciid Cabdilaahi Deni adaa keenay, adaa miiriyaa ka yidhi cid kasta oo aan Farmaajo ku bedeli karo waa ku bedelaya. Adaa xildhibaanadii aa wadatay yidhi Xasan Sheekh codka ugu shuba. Adaa halkaa keenay, adaa kursiga ku fariisiiyey, madaxweyne dowladda Soomaaliya buu noqday. Waxaanu annagu u aqoonsanahay madaxweynihii Soomaaliya. Waxuuna yeelayna ma ogin, adna wax nooma. Haddii reere layahayna dee reeraynu kala nahay oo ehel baynu tol baynu nahay, aan kala xishoonno, reernimo kala xishoonno. Tiraba saddex jeer ayay SSC Firdhiye uu wuxuu u diray khabaar ah in laysu yimaado oo la tashado. Saaad ogtihiin, 98-dii waxaa isu timi beesha Harti, waxay samaysteen maamul la yidhaahdo Puntland. Maamulkaasu wuxuu ku ekaaday oo ka shaqeeyey Boosaaso, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug. Wax ummadda dhami ogtahay wey. Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka gobollada Puntland ay lagu dhistay oo ummaddu isugu timi waxay ahayn shan gobol iyo degmada Buuhoodle, shan gobol iyo badh. Saddexdaa gobol buu ka hirgashay Puntland. Labadii gobol oo kale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa deganaa dad ahaan Dhulbahante iyo Fiqishini, Maxamuud Harti oo Warsangeliya, Ogeyslabe iyo Tiinle. Gobolladaa waxaa laga dhigay dhul aan cidi lahayn oo laysku haysto. Wuxuuna shalay caddeeyey madaxweynuhu inay iyagu bixiyeen oo oggolaadeen inay Somaliland sheegato dhulkaa. Wuu caddeeyey shalay, afkiisu ka caddeeyey. Ka been sheegi mayno, midiyahay ku jirtaa. Sool, Sanaag iyo Cayn ma kala harayaan. Isaguna wuu ogyahay inayan kala harayn, annaguna waanu ognahay, ummadduna way og tahay. Sool, Sanaag iyo Cayn waxa loo aqoonsaday, Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa loo aqoonsaday maamul goboleed dhammaystiranoo buuxa. Ummad baa ku nool, taladeedu waxay u taal ummadda. Dadka ku nool Puntland ama Maxaad Harti marka la yidhahdo iyo cidda la degta waa dad ehela, iyo dadka halkan ku noole waa dad walaalaa, waa dadaan sina u kala maarmin. Laakiin siyaasadda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni yahay madaxweynihii ugu dambeeyey hadda haya, waxay ku ahayd dadkan dil bay ku ahayd, markhaanti bay leedahay. Dhulkoodii waxay siisteen kursi in dadkaa dhulkooda laysku haysto, waxay siisteen kursi na saacida, waanu idin saacidaynaa, waxaanu idinku saacidaynaa Sool, Sanaag iyo Cayn inaad sheegataan, idina kursigana siiya. Ilaah baan idinku dhaariyey, dad bini aadani meeluu ku nool yahay oo ehela oo aad tol tihiin oo wax wada leedihiin, noocaa ma lagu samayn karaa? Maya. Horta siyaasadda tolkay waa noocaa. Waxaan kaga quus waxa aanan uga ciilqabayn oo aanan ciiliigahayn oo aanan uga xumaanayn. Waxaan joogay xilligii nimanka Ogaadeen loo geynayay Meles Zenawi oo lahaa nimankaas soo qabta la kaale, oo iyagoo katiinaysan diyaaradda la saarayay, oo ka dhacday Hargeysa oo ka dhacday Garoowe, oo aanan been ka sheegayn. Waxaan haynaa ilaa iyo Maxaad Siyaad Barre dhibaatadii dalka ka dhacday inay lahaayeen gobolladaas. Waxaa caddaatay Somaliland cidda baritaarka u ah Ee siyaasaddan guracan oo aan la garanayn oo soomaalinimada ka hor imanaysa ku baritaaraysay, Saciid Cabdullaahi Deni baa shalay caddeeyey cidda ay tahay, shaki ma leh. Waxaan se weydiinayaa Saciid Cabdullaahi Deni, Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq halka ay ka leeyihiin xuduudka, su-aashaa waa weydiinayna. Waxaanu doonaynaa in naloo ka jawaabo, waxaanu doonaynaa in nala ka qanciyo. Xaq baanu leenahay. Haddii dad la yahayna oo dad ahaan loo xisaabtamana, dee xuduud ma leh. Haddii maamul la yahayna, Sool Sanaag yacni waa maamul gaare, Puntland maaha ee xuduud lama leh, ma laha xuduud ma laha. Hadalkaasu waa hadal aanan garanayn meeshuu ku tusaysan yahay. Anugu waan garanayaa, laakiin ummad badan baan garanayn. Anugu waan garanayaayo Sool Sanaag iyo Cayn wax jira maaha buu leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni. Dabka yaga iyo dabka Hargeysa dab uma dhexeeyo. Ujeeddadiisu waa intaa.